Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan idin leeyahay idinka, ehladiina iyo dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan ciid wanaagsan. Allah inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aynu soo sameynay bishii Dulxaja. Aamiin. Alle subxaanahu watacaala ciidan ha u bedelo ciid ay ku sharafoobaan ummadda. Aamiin. Qof kastoo inaga mid ah adduun iyo aakhiraba ha siiyo wanaag. Aamiin. Maanta haddii uu Alle idmo, kadib markii aan u mahadiyo Allah awoodda leh ee inoo suurtageliyay inaan khudbadda Ciidul Adxa aan ku kulanno, waxaan aan kaga hadli doonaa mowduuc aan ugu magac daray mustadcafnimadu ma aha qadar. Walaalihii qaaliga ahu, markaan leeyahay mustadcafnimadu ma aha qadar, waad fahanteen waxaan ula jeedo halkan. Kelmadda qadarka aan ula jeedo ma aha nooca iimaanka qadarka ah, waxaan ula jeedo waa tan. Mustadcafnimadu ma aha wax hore loo sii go'aamiyey oo aan isbedelayn oo ilaa neefta ugu dambaysa sii jiraysa, taas oo ay tahay in qofka uu u hoggaansamo. Qofku hadduu doono oo Alle kaalmaysto oo uu raaco dariiqii nebiyada, wuxuu bedeli karaa mustadcafnimadii loo qadaray, wuxuu heli karaa sharaf iyo awood. Horta mustadcafnimadu maxaa loola jeedaa walaalayaal? Aan sharaxo. Sidaad ogtihiin, marka aynu akhrino Qur'aanka Kariimka, waxaynu arkaynaa in Alle subxaanahu watacaala u kala qaybiyey bulshada mushrikiinta laba qaybood. Alle subxaanahu watacaala agtiisa ummaduhu waxay ka kooban yihiin laba dabaq, laba qaybood. Dabaqa ugu horeeya waa dabaqa mustakbiriinta. Sida aad kelimadda ka fahmi kartaan, waa kuwa isku kibiriya dhulka, kuwa isweyneeya, kuwa isu haysta inay dadka kale ka sareeyaan. Qur'aanka Kariimka ah waxa uu ku tilmaamay mustakbiriin, mararka qaarkood wuxuu ugu yeeraa mala'a, mararka qaarkoodna elite, mararka qaarkood Alle wuxuu ugu yeeraa mutraf. Kuwaasi waa kuwa maalqabeenka ah, waa bulsho laga tiro badan yahay. Waxay isu arkaan inay bulshada ka soocan yihiin, waxay isu arkaan inay yihiin dad la doortay, waxay isu arkaan inay yihiin kuwo mudnaan leh. Waxay aaminsan yihiin in bulshada inteeda kale 95% ay tahay inay noqdaan addoommo ay iyaga u shaqeeyaan. Waxaan kuwan ugu yeernaa kuwa iskibriya. Sidoo kalena waxaa jira kuwa mustadcafiin ah, yacni kuwa la wiiqay, kuwii awooddoodii iyo maalkoodiiba la qaatay, kuwii la daciifiyey, kuwii la addoonsaday, kuwii la isticmaalay, kuwii lagu xukumay inay noloshooda oo dhan u adeegaan dad kale. Qur'aanku wuxuu kuwaan ugu yeeraa mustadcafiin. Dhinac waxaa jooga kuwa isla weyn, dhanka kale mustadcafiin. Haddaba maankiina ka saara dhammaan siyaabaha kale ee bulshada loo kala qaybiyo. Rabbigeena waxa oo inoo sheegay in haddii aad bulshada u kala qaybinaysaan dabaqo, agtayda bulshadu waxa ay u qaybsanaantaa laba qaybood uun. Mid waa kuwa iskibriyey, dhanka kale waxaa jira kuwa la daciifiyey. Maxaa loola jeedaa mustadcafnimo? Waxaa loola jeedaa qof aan rabitaankiisa ku jirin gacantiisa. Fikir naftaada hadda, kuwa ayaa sameynaya sharciyo, ma jira qof ku weydiiya ma ku qanacsan tahay sharcigan, ma ku faraxsan tahay, ma aqbashay? Weligaa ma jira qoftaas ku weydiiyey? Maya. Tusaale ahaan, sharciga canshuuro ayaa la meelmariyaa. Adigaa shaqaynaya, adigaa dhididaya, adigaa halgamaya, aakhirkana waxay qaadan doonaan qayb lacagtaada ah. Ma jiraa qof ku weydiiyaa walaal canshuurtan ma bixin kartaa, ma awoodi kartaa? Ma jiraa qof ku weydiiya taas? Maya. Waxaa la meelmariyey in da'dan lagu guursado dembi ay ka dhigan tahay oo xabsiga lagu mutaysanayo. Tusaale ahaan, haddii laba qof oo 16 jir ay si ikhtiyaar ah u sinaystaan, dhib ma lahan, way is ogolaadeen oo way isinaysteen. Laakiin haddii uu inan 16 jir ka doonto aabbaheed oo uu guursado, xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Yacni maadaama ay goor hore isguursadeen oo ay ismehersadeen, xabsiyada waxaa ku yaal qol dadkaas loogu talagalay. Haddaba haddii qof ka sinaysto gabadhaada, dhib ma leh saaxiib, sharciga ayaa sidaas dhigayo. Laakiin haddii ay isu guursadaan qof ka yar 16 jir, waa dembi, waana la xirayaa. Maxaad ka leedahay arrinkan ka aabe ahaan? Ma jiraa qof kaa weydiiyey arrinkan? Qofna kuma weydiin. Tusaale ahaan aynu yidhaahno waxaa la ganacsan doonaa Israa'iil, waxaan Israa'iil u dhoofinaynaa biraha, waxaan dhexdhexaadinaynaa shidaalka u socda Israa'iil. Maxaad ka leedihiin arrinkan? Israa'iil ayaa shidaalkan u adeegsanaysa inay ku duqayso Gaza. Waxay birahan ku leynayaan reer Gaza.
Ama marka isbahaysigu uu qabsanayo Afghanistan, waxaa ka mid noqon doonaa isbahaysigaas, waxaan aadi doonaa Afghanistan, maxaad ka leedihiin? Waxaan carruurtiina u qaadanaynaa ciidanka, adeega ciidanku waa ku waajib dalkan. Ma jiraa qof ku weydiinaya inaad aqbashay go'aankan aanu qaadanay? Qofna ma ku weydiiyo. Yacni wax kama odhan kartid, qofna kuma dhegaysanayo, waxaa lagu siinayaa amaro, waxaadna aqbashaa amaradaas. Waxaa taas la yidhaahdaa mustadcafnimo. Haddaba sida aad maanta la socotaan, kii mikrofoonka qaataba, kii qalinka qaataba, waxay dhammaan ka hadlayaan ummadda oo dhan inay yihiin mustadcafiin. Waa kan tusaale, intaa ka hor Suuriya ayaa jirtay, intaa ka hor waxaa jirtay Afghanistan, Ciraaq baa jirtay, oo haddana waxaa jira Gaza. Waxay reer Gaza ugu baaqayaan ummadda inay caawiyaan, waxay ku qaylinayaan inay u dhimanayaan gaajo darteed. Waxay sheegeen in bambooyin lagu dilayo. Aabbayaashu waxay hortaagan yihiin kaamaradaha hortooda iyagoo meydka carruurtooda gacmaha ku haysta. Waxay leeyihiin na caawiya. Waxay leeyihiin waxaad tihiin walaalaheena ee aaway islaamnimadii. Dadkooda bay u qaylinayaan oo ummadda bay u qaylinayaan. Midka soo fuula masraxa wuxuu leeyahay maxaan qaban karnaa? Waxba ma qaban karno, waan ognahay in loo baahan yahay inaan wax samayno. Waxaa naga dhexeeya soohdiin. Ku dhowaad qof kasta dhammaan ummadda islaamka ah ayaa arrinkan isku raacsan. Qof kasta wuu aqbalay in ummadda islaamku ay wakhtigan tahay ummad daciif ah oo awooddeedii iyo rabitaankeedagaba lagala wareegay. Laakiin waxaan qabaa inaan u baahannahay inaan ka wada hadalno arrin kale. Sidee ku noqonay mustadcafiin? Sideese ugu badbaadi karnaa mustadcafnimadan? Waddada aan kaga baxsan karno mustadcafnimadan waa marka aan beddelno sababaha ina daciifiyey, marka aan ka tagno sababaha ina daciifiyey, marka aan dib u hagaajino sababihii ina daciifiyey, markaas ayuu Alle beddelaa wixii aan beddelnay. Wuxuu ina siin doonaa awood, cizinimo iyo sharaf, sidii xilliyada hore oo kaleba. Walaalayaal, waxaan xusayaa sababta ugu horeysa ee inaga dhigtay mustadcafiin. Dhulka dushiisa ma jiro wax dadka daciifiya, wax duleeya oo daciifiya sida shirkiga oo kale. Suuradda Acraaf wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xusay reer Bani Israa'iil oo beri hore walaalaheen ahaa.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Kuwii dibi ilaah ka dhigtay, kuwii Alle ka tagay oo waddadii Nebi Muuse ka tagay, kuwii sacda ka dhigtay asnaam oo caabuday, kuwii bilaabay inay dibiga caabudaan, wuxuu Rabbigeen ka yidhi: Waxaa taaban doona cadaabka Rabbigood, waxaana ku dhici cadhadiisa, waxayna la kulmi doonaan duleen nolosha adduunyo. Dullinimadu waa ciqaabta ugu weyn ee shirkigu dadka u horseedo. Ciqaabta ugu weyn ee uu Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku ciqaabo waa inuu u qadaro daciifnimo. Yacni haddii Alle tawxiid ku manaystay bulsho, bulshadaasna ay tawxiidku ku beddeshay shirki, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ciqaabka ugu horreeya ee adduunka, aakhiro waanu ognahay. Yacni waxaynu ognahay inay jirto cadaab daa'im ah, inuusan Alle u dhaafi doonin shirkiga iyo inuu ka xarimay jannada mushrikiinta. Laakiin waa maxay cawaaqibka adduunyo ee shirkigu? Cawaaqibka adduun ee shirkigu waa cadho Alle subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaa shirka qofka kula kulmayo adduunka waa in Alle subxaanahu wa tacaala uu qofka u qadarayo dulliga nolosha adduunka. Maanta haddaynu doonayno inaynu mustadcafnimada ka baxno, waa in macallimiinteena, waayeelkeena iyo culimadeena ay dhinac iska dhigaan dhammaan arrimaha kale ay u soo jeestaan. Waa maxay meelaha ay ummadani kaga dhacday shirkiga? Xagee bay ummadani ballankii axdigii Alle la gashay uga baxday? Oo Allena ummaddan dullinimo ku xukumay oo ummaddan mustadcafnimo u qadaray. Aan beddelno shirkiga, aan ka towbadkeeno shirkigan, aan u soo noqono Alle subxaanahu wa tacaala si uu Alle nagaga fogeeyo dulligaas. Waa inay ka hadlaan arrintan oo ay ka fekeraan arrintan si Alle u beddelo daciifnimadaas. Haddii kale walaalihii qaaligahow, in dhibaatada la garto ma aha arrintu, kasta wuu garan karaa dhibaatada. Marka haddaynu halkan ugu yeedhno mid ka mid ah walaalahan da'da yar, waxaan hubaa inaysan u baahnayn inay noqdaan culimo. Wuxuu inoo sawirayaa xaaladda ummadda, asbaabaha qaarkood ayuu inoo sheegaa, markaas kadib wuu degayaa. Taasna wax weyn ma aha, qof kasta wuu samayn karaa taas. Waxa muhiimka waa in culimadeena, hogaamiyaasheena iyo hormoodkeena ay fahmaan tan, In bulshada laga dhaadhiciyo muhiimadda ay arrintani leedahay iyo in bulshada lagu hago waxa loo baahan yahay in la sameeyo si loo beddelo. Haddaba walaalayaal, dacwada tawxiidku ma aha oo keliya in dadka loogu yeero cibaadada Alle iyo in la diido shirkiga, ma aha oo keliya in Alle loo noqdo, ma aha oo keliya in laga towbad keeno. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay badbaadada ummaddii inay ka xuubsiimato dullinimadii una soo laabato nuxurkeedii, sharafteedii iyo cisinimadii. Mustakbiriinta taas bay garanayaan, iyaguna kitaabkeenu ayay akhriyaan, waxay kaloo yaqaanaan diinteena. Marka wax kasta ay awoodaan ayay ku dadaalaan sidii ay shirkiga ugu dhex faafin lahaayeen ummaddan. Haddana waxaan idinkaga warmayaa muuqaal maalinta qiyaamaha ah. Suuratu Saba wuxuu Alle ku sheegay in maalinta qiyaame ay Alle hortiisa isaga hor imaan doonaan mustadcafiinta iyo mustakbiriinta. Dhinac waxaa taagnaan doona mustakbiriinta 3%, 4%, kuwo laga tiro badan yahay. Dhanka kale waxaa taagnaan doona 95% kuwa ah masaakiin mustadcafiin taag daran. Allana wuxuu yidhi:
يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Allana wuxuu yidhi way murmi doonaan wayna iscambaarayn doonaan. Walaalayaal, ma garanaysaan mustadcafiinta waxa ay ku odhan doonaan mustakbiriinta?
بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Taa beddelkeeda waxay ku odhan doonaan waxaad nagu dhagrayseen habeen iyo maalinba si aan u noqono kuwa ku gaaloobo Alle oo u shariik yeelaa. Yacni markay qiyaamadu timaado ay soo baxdo xaqiiqda iyo waxa qarsoonba, maalintaas waxaa hurdada ka kacaya mustadcafiintii. Waxay ku odhanayaan inta aad dunida joogteen waxa keliya aad qabanayseen waxay ahayd inaad dabino noo dhigtaan sabab si aan ugu gaaloobno Alle oo ugu shariik yeelno. Tusaale ahaan walaalayaal, muxuu qofku u dhegaystaa heesaha? Waxaan ka hadlayaa qof caadi ah, waxaan ula jeedaa xitaa haddii aysan u nooleyn sida uu qabo Islaamka, muxuu qofka caadiga u dhegaysanaya muusikada? Si uu waqtiga ugu lumiyo, u helo xoogaa madadaalo ah, si uu u helo xoogaa raaxo ah, sax? Wuxuu dhegaystaa heesaha. U fiirsada ereyada heesaha iyo laxanka walaalayaal. Xitaa iyagoo dadka raaxaysanaya waxay dadka ka yeelaan kuwa Alle u shariik yeela. Haddaba keliya ka fikira ereyada heesaha iyo laxanada ee aad dhegaysan jirteen. Waxaa ku jira ereyo Alle lagu caasinayo ama qadarka laga hor imaanayo ama qof la gaarsiinayo maqaamka Allah ama haweeney la caabudayo ama su'aal laga keenayo muxuu Alle u abuuray. Waxaa jira heeso ay ka buuxaan jumladaha noocan ah. Waa kuwe kuwa heesahan qoraya ee sharciyeynaya ee dadka dhexdooda ku faafinaya? Waa mustakbiriinta. Maxaa yeelay haddaad rabto inaad qof dulaysid, haddaad rabto inaad qof daciifiso, waxaad ku samaynayso waa inaad ka yeesho mushrik oo u fududayso inuu si joogto ah ugu shariik yeelo Allah. Walaalihii qaaliga ah, tusaale ahaan aan ka fikirno Turkiga, nidhaahno qof baa wax ka sheegay Mustafa Kamaal, ciqaab buu ku mutaysan lahaa arrintaas. Haa, hadda haddii aad hadallo meel ka dhac ah ka sheegto Mustafa Kamaal, isla markiiba ma la ciqaabi lahaa? Isla markiiba ma noqon lahaa diiradda dhammaan Turkiga? Haa. Hagaag, markuu comedian uu Alle aflagaadeeyo oo diinta aflagaadeeyo, ciqaab ma leeyahay? Maya. Waxay arrinkaani u yaqaaniin xorriyad, xorriyatul qowl. Walaalayaal, ma garanaysaan waxa ay tani ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in qof si badheedh ah loo siiyo fursad uu ugu jeesjeesayo diintiisa iyo rabbigiisa si ay bulshada u sii ahaato gaalo iyo mushrikiin. Haddaase wax yar ka sheegto waxay xurmaynayaan, waxay u arkaan dembi, waxayna idin xukumayaan. Way idin xukumayaan. Walaalayaal, bal u fiirsada caalamka Islaamka oo dhan. Waa kuwee dadka fursadaha la siiyey ee shaashadaha la soo horfariisiyey ee meel walba jaanis laga siiyey, dadka ugu yeera dadka inay caabudaan qabuuraha oo dadka ugu yeera inay caawimaad ka raadsadaan ruuxda dadka kale, kuwaas oo dadka ka dhiga addoome calal, maryo iyo geedo ayaa la siiyaa fursadaha. Kuwaas oo dadka ka dhiga addoomo calal, maryo iyo geedo ayaa la siiyaa fursadaha. Bal eega dunida maanta way gubanaysaa, dunidu way gubanaysaa. Maxaynu kaga hadlaynaa Turkiga? Hebel iyo hebel firqadiisa qabriga ma ka maamuli doona mise suurtagal ma aha inuu si buuxda ugu maareeyo qabriga? Mise wakiiladiisa ka dambeeya ayaa maamulaya firqada? Turkiga ayaa arrintan laga hadlayay muddo toddobaad ah. Haddaba waa maxay nuxurka arrinka? Waxa aad mooddaa in aanay dunidu ka hadlin dad. Ruuxa qof qabriga jiifa ayaa soo faragelin doona dunida, wuxuu islaaxaynayaa bulsho ku nool dunida. Bal eega, qofna caqligiisa ma isticmaalayo. Qofkan haddii ruuxiisu leedahay awood, Marka hore xertiisa ayuu islaaxayn lahaa. Bal eeg, waxaad u kala qaybsantihiin 50 firqadood, midba midka kale ayuu takfiiraysiinayaa. Laakiin ninka aad sheegteen inuu weli nool yahay oo ruuxdiisa saameyn ku leh xitaa ma xalin karo dhibaato ka dhex jirta xertiisa. Sidee bay dadkan u xukumi doonaan adduunka, u boogsin doonaan kuwa buka oo u gargaari doonaan kuwa baahan? Taas dhinac ayaan dhigayaa, taas mawduuceenu ma aha, laakiin waxa aan rabo inaan sheego waa tan. Walaalayaal, shirku waa sidani: dadku waxay u dhimanayaan nafaqo darro, dadku ma biili karaan qoysaskooda. Fiiri, dhammaanteen waxaynu nahay dad degan guri kiro ah 4 bilood ama laga yaabay 3 bilood. Kirada ayaa la kordhin doonaa. Dhammaanteen waxaan haystaa walaac. Imis ayaa la kordhin doonaa kirada? Dadku mushaharkooda waa 20,000 TL, waxayna bixiyaan 30,000 TL oo kiro ah. Marka waxaynu maraynaa heer uu xitaa caqligii xisaabta joogsaday. Ninku wuxuu qaataa 22,000 TL, milkiilaha gurigu waxa uu kordhinayaa kirada ilaa 30,000 TL sanadkan. Waa sida ay u eg tahay. Sidee nin qaata 22,000 TL u bixinaya 35,000 TL kirada? Caadiyan kuwa ictiqaadsan, kuwa diida gumaysiga, kuwa diida dhiig miirashada waa inay isweydiiyaan su'aashan, waa inay bulshada baraarujiyaan. Laakiin sidaan idhi, maxaan ka hadlaynaa? Hebel iyo hebel ma ka maarmayn karaa jameecadiisa qabriga mise ma ka maarmayn karo? Taasi ayaan ka hadlaynaa, maxaa yeelay shirkigu qofka caqligiisa ayuu daboolaa, wuu duleeyaa, wax walbana wuu ka qaadaa. Mustakbiriintu waxay furaan dhammaan albaabada u horseedaya shirkiga si ay bulshada u noqoto kuwo mushrikiin ah. Walaalahey qaaliga ow, suurtagal maaha inaynu mustadcafnimada ka baxno anagoo ka tegin shirkiga oo diinta Alle u kali yeelin oo aan Alle keliya caabudin. Midda labaad, walaalayaal, maxay bulsho u mustadcafowdaa? Sababta labaad ee bulsho u mustadcafowda waa kala qaybsanaanteeda. Markastoo ay bulshadu sii kala qaybsanto, way sii daciifaysaa. Markastoo ay bulshadu sii kala qaybsanaanto, way sii duloobeysaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sifeeyey sidii Fircoon oo ahaa nin isla weyni uu u mustadcafiyeeyey qoomkiisii. Wuxuuna yidhi:
إن فرعون علا في الأرض
Hubaal Fircoon waa isku sare
وجعل أهلها شيعا
Hubaal Fircoon waa isku sare yeelay dhulka, wuxuuna ka yeelay dadkeedii kooxo,
يستضعف طائفة منهم.
isagoo dulaysan dulmin koox ka mid ah. Walaalayaal, haddaad doonaysaan inaad beel daciifisaan, waad kala qaybinaysaan intii karaankiina ah. Waxaad odhan doontaa Kurdi baa tahay, waxaad odhan doontaa waxaad tahay Turki, waxaad odhan doontaa waxaad tahay Laas, waxaad odhan doontaa Carab baa tahay. Halkaas ayaad ka sii socon doontaa. Markaad waxaad odhan doontaa waxaad tahay shaqaale dowladeed, waxaad odhan doontaa waxaad tahay shaqaale. Halkaas ayaa ka sii socon doontaa. Markan waxaad tahay laandheere, waxaad tahay laangaab. Waxaad odhan doontaa waxaad tahay Somaliland, waxaad odhan doontaa waxaad ka timid Soomaali, waxaad odhan doontaa waxaad ka timid Koonfur, waxaad odhan doontaa waxaad ka timid Galbeed. Inta badan oo aad bulshada u kala qaybiso adigoo leh waxaad tahay Hawiye, waxaad tahay Daarood, waxaad tahay Raxweyn, waxaad sii xoojinaysaa nacaybka ka dhex jira bulshadaas. Inta aad bulshada kala qaybinayso, waxa aad xoojinaysaa cadaawadda dhexdeeda. Bulshooyinka u kala qaybsamay koox koox oo cadow isku ah waxay u baahan yihiin hogaamiye dhexdhexaadiya. Kuwii iyaga kala qaybiyey aakhirka waxay noqdaan badbaadiye, markaasay ku yidhaahdeen kaalaya aan idin heshinee. Bal u fiirsada, markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray Nebiga sala allahu calayhi wasalam, dhulka sidaas buu ahaa. Carabtu ma jecleen kuwa aan Carabta ahayn, dadka aan Carabta ahayn ma jecleen Carabta, qabaa'ilkii Carabta isma jecleen, taajirka ma jecleen miskiinka, masaakiintana ma jecleen taajiriinta. Alle subxaanahu wa tacaala markuu nebiga soo diray wuxuu meesha ka saaray dhammaan waxyaabahan dadka lagu kala qaybiyey.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wuxuuna ku yidhi ummadda Islaamka hal ummad unbaa tihiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaad tihiin ummad keliya, qole ma tihiin, qabiil ma tihiin, idinku ma tihiin dabaqad. Waxaad tihiin hal ummad, aniguna waxaan ahay Rabbigiin ee i caabudaa. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi haddaba aniga uun iga cabsada, wuxuuna yidhi iga digtoonaada. Ilaa maalintaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu hal aayad ku baabiyey dhammaan tallaabooyinkii ay kuwa isla weyni ay bulshooyinka ku daciifiyeen. Maxaa yeelay isagu waa Alle, ma jiro qof wax dhagaraya oo isaga hortiisa dhagar dhigi kara, ma jiro qof wax qorsheynaya oo isaga dhaqri kara. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu hal aayad ku baabiyey ciyaar qarniyo badan la ciyaarayay. Wuxuuna yidhi idinku waxaad tihiin ummad keliya, marka ummadaha kale oo dhan ma kuwa xunbaa? Ma inaan dulminaa? Ma inay addoommo noo noqdaan? Maya.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Alle wuxuu nagu yidhi waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badnayd ee loo soo saaro dadka.
Yacni waa inaadan u fikirin sidii ummadihii hore oo kale. In la idinka doortay Alle dhankiisa idinma siinayso inaad cid kale dulmisaan oo gumaysataan. Taa beddelkeeda waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badneed ee abid loo soo saaro aadanaha. Waxaa idin saaran mas'uuliyad ku wajahan bini'aadamka oo dhan. Waxaad faraysaan dhammaan bani'aadamka inay wanaag fashaan oo aad ka reebtaan xumaanta. Isagu wuxuu meesha ka saaray waxyaabahaas oo dhan qodobka ummadda, kuwaas oo ilaa maalintaas jiray. Haddaba walaalayaal, aynu maanta u nimaanno. Bal hadda u fiirsado labadii qarni. Bal hadda u fiirsada labadii qarni ee u dambeeyey ama qarni iyo bar, waxaa la dhex dhigay sohdimo juqraafiga Alle inaga dhigay ummad. Hadda dhammaanteen uma aragno inaan nahay hal ummad. Waxaan isku qeexnaa xuduudaha lanoo xariiqay. Tusaale ahaan, waxaan leenahay Israa'iiliyiintu waxay baabi'iyaan Falastiiniyiinta. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah waxaan ka soo jeedaa Turki. Halkan fiiro gaar ah u yeeshta. Waxaan ku celinayaa, Israa'iiliyiintu waxay baabi'inayaan Falastiiniyiinta. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah waxaan ka soo jeedaa Turki. Bal eega waxaan ku hadlayo, ma caawin karo Falastiin. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah aniga iyo Falastiin waxaa inoo dhexeeya Siiriya. Urdun ayaa inoo dhexaysa, Masar ayaa inoo dhexaysa. 150 sano ka hor dhammaan meelahaas waxay ahaayeen hal ummad, taas waxay ahayd ummaddiina oo keliya.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
200 oo sano ka hor ayaanu odhan jirnay walaalaheen Falastiin ee ma odhan jirin Falastiin. Waxaan dhihi jirnay walaalaheena gobolkaas ayaa dhibkan ku sugan, ma odhan jirin waxaan iyo waxaas ayaa inoo dhexeeya. Laakiin maxayse sameeyeen cadowga Alle? Waxay garteen sida ay tani u tahay awood weyn. Walaalahii qaaligo waxay fahmeen sida ay u weyn tahay in ummad ay ahaato ummad. Way yimaadeen oo dhexdeena ayay xuduudo dhex dhigeen. Waxay ku dhaheen waxaad tihiin Soomaali, waxaad tihiin qaranka Soomaaliyeed, kani waa calankiini. Siiriya bay u tageen oo waxay ku yidhaahdeen waxaad tihiin qaranka Siiriya, kani waa calankiina. Sida aan magaalada Baydhabo u aado oo kale shalayna sidaas oo kale ayaan Xaleb u aadi jirnay. Sida aan magaalada Kismaayo u aado oo kale shalay sidaas oo kale ayaan u aadi jiray Masjidul Aqsa. Laakiin maanta si aan u tago dhulkayga waa inaan ka tallaabo xuduudaha laba dal, waa inaan oggolaansho ka helaa laba dal. Markaan laba dal ka gudbo unbaan dhulkayga ummadayda u tagi karaa. Ma jiro wax sidaas oo kale inoo bahdilay oo hoos inoo dhigay oo aan ahayn xuduudahan lagu soo rogay juqraafigeena. Walaalayaal, maxay dhaheen intaas kadib heshiisyada caalamiga ah, midnimada dhuleed ee dalalka, kadibna xuduudaha, in lagu xadgudbi karin xuduudaha. Waxay alifeen qodobo badan. Qodobadaani annaga unbay ina qabtaan, laakiin iyaga ma qabto. Marka ay ka yimaadaan dhanka kale adduunka oo ay ka yimaadaan Ameerika si ay u qabsadaan Afghanistan, ma jirin wax la yidhaahdo midnimada dhuleed, lama taabtaanka xuduudaha ama sharafta dalalka. Markay ka gudbeen qaaradaha oo ay ka yimaadeen qaaradaha kale si ay Afrika u gumaystaan, qodobadan iyaga ma qabanayn. Laakiin markaan rabo inaan tago oo laba ragcadood ku tukado Masjidul Aqsa, markaan rabo inaan u gargaaro qof ka mid ah ummadeyda, waa inaan u hoggaansamaa dhammaan waxyaabahan baadilka ah. Sidaa darteed walaalayaal, inta xuduudahan juqraafiyaadkeena ka sii jirayaan oo inta nacasyada qaar nagu qasbayaan inaan u hoggaansano, intay difaacayaan damiirlaawayaasha nagu dhex jiro, ma suurtowdo in ummaddan ay ka baxsadaan mustadcafnimada. U fiirsada, ku dhowaad 2 sano waxaan sugaynay Israa'iil inay bixiso oggolaanshaha gargaarka laga soo aruuriyey meelo badan oo adduunka ah si ay u galaan Falastiin, si ay u galaan Gaza. Waxaan sugaynaa Israa'iil si ay u oggolaadaan in albaabka Rafax la furo. Maxaa Israa'iil siinaya awooddan aqbalkeena soo diimahan iyo qaadashada xuduudahan? Walaalayaal, waa inaan barbaarinaa jiil aan xuduudahan aqoonsan, waa inaan soo saarno jiil aan aqoonsanayn calamahaas. Waxaan u baahanahay inaan soo saarno jiil dhahaya waxaan nahay hal ummad, waayo xumaantan qarniyo badan jirta ma kaga bixi karno hal muxaadaro usbuuc gudihii ama 10 ama 50 sano gudahood. Jiil cusub ayaa loo baahan yahay in la soo saaro oo loo baahan yahay inuu noqdo jiil diidan dhammaan garashadaas. Walaalayaal, maxay dadka u mustadcafoobaan haddii dadku ay tiro yar yihiin ama ay tiro badan yihiin, laakiin xagga ruuxiga ay daciif yihiin oo ay tayadoodu maqan tahay? Marka dadku waxay ku dhacaan xaalad mustadcafnimo ah. Qur'aanka Kariimka markuu Alle soo xasuusinayay nebiga iyo asxaabtiisa nimcadiisa suuradda Anfaal, isagoo ku yidhi:
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Xasuusta markaad ahaydeen kuwo tiro yar oo lagu daciifsado dhulka, cabsanaya si aan dadku idin kala dafin, markaasuu idin siiyey hooy aamin ah iyo idinku xoojiyey gargaarkiisa oo idinku arsaaqay waxyaalaha nadiifka ah si aad u shukrisaan. Walaalayaal, yaraantu ayaa sabab u ah mustadcafnimada. Muxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mustadcaf ugu ahaa Maka? Sababtoo ah tiro ahaan wuu yaraa, adduunka oo dhan isagay kasoo horjeesteen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la socday 300 ama 500 oo keliya. 300 oo qof waxba kama samayn karin. Sababtaas awgeedna waxaa loo aqbalay inuu mustadcaf yahay. Tani waa xaalad daciifnimo oo la fahmi karo, yacni tiro ahaan waa yartihiin, kuwa idinka soo horjeeda waa xoog badan yihiin. Laakiin maanta daciifnimadeena ayaa ah in 2 bilyan oo qof ay hadda u dabaaldegayaan Ciidul Adxa. 2 bilyan oo qof ayaa maanta yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. 2 bilyan oo qof. Haddaba maxay xaaladan ugu jirnaa iyadoo 2 bilyan oo qof oo ka kooban saddex meelood meel dadka adduunka aanay tiradoodu yarayn? Maxay u nahay mustadcafiin? Walaalayaal, sababta arrintan waa waxaan ku qeexi doono qowlkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Axmed iyo Imaam Abu Daa'uud ayaa xadiis sidan ah ka soo wariyey Towbaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar uu sheegay asxaabtiisa dhacdo mustaqbalka imaan doonta oo wuxuu yidhi:
يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها.
Waxaa imaan doonaa maalin wayna soo dhowdahay, sida markii miis la dhigo oo kuwa wax cunaya isugu yeedhaan, sidaas oo kale ayay quruumaha oo dhammi isugu yeedhi doonaan inay idinku soo duulaan. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusantihiin toddobaadkii hore diblomaasi Maraykan ah ayaa sheegay in Bariga Dhexe uu yahay miis cunto saaran. Toddobaadkii hore uun waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uu yahay miis cunto saaran, waxaad ku jirtaa liiska ama waxaa lagu martiqaadayaa inaad wax cunto. Yacni waxaad cunaysaa mise waxaad tahay meenuga, qaar baa ku cunaya, qaar baa wax kaa qaadanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadihii oo dhan waxay isugu yeedhi doonaan siday dadku isugu yeedhaan cuntada. Saxaabada ayaa weydiiyey, haddaba bal eeg sida ay asxaabta u maleeyeen. Waxay u badan tahay inay yidhaahdeen waxaan ku laaban doonaa waagii hore oo kale, tiradeennu aad bay u yaraan doontaa sida Maka oo kale, sidaa darteed waxay u badan tahay inaynu isku arki doono xaaladan oo kale.
أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟
Rasuulkii Allah, taasi waxay u dhicin doontaa tiro yaraanteen darteed maalintaas?
بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل.
Tiradiinu way yartahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhanayaa maya, waad badnaan doontaan maalintaas, waxaad ahaan doontaan sida xumbada dusha biyaha oo kale. Hadda bal qiyaasa haddii aan idinku yidhaahdo tusaale ahaan, walaalayaal, hadda waxaa webigan dulyaal 3 trilyan oo caws ah, maxay taasi idinkaga dhigan tahay? Micno weyn ma idin yeelan lahayd? Sidee sheekh, ma jira qof idinka mid ah oo dhihi lahaa ha dhayalsanina 3 milyan oo caws ma jiro? 3 trilyan ama xitaa 5 trilyan ama xitaa 500 trilyan, waxaad odhan doontaa waa maxay waxa uu soo kordhinayo caws? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalintaas ma aad yaraan doontaan, waad badnaan doontaan, laakiin waxaad ahaan doontaan sida xumbaha dul saaran biyaha dushiisa oo kale. Maxay sidaas u noqon doontaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi saxaabada:
ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة.
Ilaahay waxa uu qalbiyada cadowgiina ka saaraya cabsida ay idinka qabaan. Yacni waxaan ahaa nebi, markaasaan imid oo waxaan cabsi geliyey quluubta kuwa isla weyn iyo kuwa sharka leh ee dhulka jooga oo dhan. Waxaan raxmad ku beeray quluubta mustadcafiinta oo dhan. Waxaan noqday rajada kuwa la dulmiyey. Waxaan noqday kuwa ka cabsada daalimiinta, laakiin maalin maalmaha ka mid ah way isbedeli doontaa, ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Allah wuxuu cadowgiina quluubtooda ka saari doonaa cabsi.
وليقذفن الله في قلوبكم الرعب وليقذفن الله في قلوبكم الوهن.
Allah wuxuu quluubtiina gelinayaa cudurka waham. Weli ma aragteen dad reer Adana ah oo dagaalamaya? Markay isu cadhoodaan waxay isu yeedhaan daciif. Taasi waa ereyga saxda ah ee u dhigma. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan dad daciif ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbiyadiina gelin doonaa cudurka wahaan. Waxay dhaheen rasuulkii Allah, waa maxay waham? Waa maxay caajisnimadan iyo tabardaradan? Xasuuso kelmadda buheen ee ku sugan Qur'aanka. Alle wuxuu yidhi, yacni guryaha waxa ugu liita guriga caarada. Daciifnimo, tabardaro waa wax ku baaba'aya dabaysha iyo taabasho keliya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
حب الدنيا وكراهية الموت.
Adduunyada oo la jeclaado iyo geeridana oo la necbanaado.
Adduunyada oo la jeclaado iyo geeridana oo la necbanaado. Waxaa imaan doona maalin jacaylka aakhiro, jacaylka shahiidnimo, la kulanka Alle uu ka bixi doono quluubtiina. Waxaad u noolaan doontaan adduunyo, waxaad ku dadaali doontaan si aad u iibsataan guri kale. Waxaad ku dadaali doontaan inaad gaari kale ku dartaan garaashka. Waxaad ku dadaali doontaan inaad akoonada bangiga wax dhigataan. Taasna Alle agtiisa waxay idinku rogi doontaa kuwo caajisla ah oo mustadcafiin ah. Walaalayaal, xaqiiqdana waa saas. Tusaale ahaan, waxa aan sidan u leeyahay inaan isbarbardhigo tagtadii iyo waqtigan xaadirka ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diray ciidan xagga Muute. Sida laga soo xigtay siirada, waxaa jira 3000 oo qof oo ka soo horjeeda ciidan gaaraya 200,000. Aynu yidhaahno waxaan tixgelinaynaa in 200,000 oo qof la bumbuuniyey. Aynu yidhaahno waa 100,000. Waxay yidhaahdeen aan dib u noqono. Markaasay dhaheen maxaan ku samayn karnaa 300,000 oo nin oo ka dhan ah ciidanka Romaanka ah oo 100,000 ama 200,000. Cabdullaahi ibnu Row ayaa hore istaagay, wuxuu ku yidhi dada waxaad halkan u timaadeen inaad shahiidaan, laakiin waxaan arkaa inaad hadda ka cararaysaan shuhadada. Haddaba maxaad u baqaysaan? Maxaa dhici karaa? Ugu badnaan way idin dili karaan. Markaa waxay leeyihiin waxaad halkan u imaateen ayaa idinku dhici karaa. Waxay leeyihiin yaynan dib u noqon een aan dagaalanno. Oo 3000 oo nin ayaa weeraray ciidankii Romaanka ee 200,000 ahaa. Waa maxay sababtu? Sababta ah waxay qabaan rabitaan shahiidnimo. Sababta ah waxay leeyihiin rabitaan ah inay la kulmaan Ilaah, waayo waxay shahiidnimada u arkaan sharaf. Waxay la mid tahay oo kale marka uu qofku maanta dalaco ama mushaar kordhin loo sameeyo uu dareemo farxad. Waxay la wadaagaan qof kasta sida hooyada u doonaysa inay u muujiso shahaadada ilmaheeda qaatay adduunka oo dhan. Nimankaas maalintaas waxa aan u naqaano sharafta waa shahiidnimo. Sharaftu maalintaas waa la kulanka Allah. Markaad damac leedahay inaad la kulanto Allah, tirada dadka ama awoodda kuwa kaa soo horjeeda wax qiimo ah kuma laha. Laakiin maxaa dhacay maanta? Way isrog. Adduunka ayaan jeclaanay oo dhimashadana waan karahaysanay. Dunidu waxaa noo noqotay qaali, shuhaadadu waxay noo noqotay wax aan qiimo lahayn oo aan la rabin. Alle subxaana wa tacaala sharaftii ayuu naga qaaday oo wuxuu dib noogu celiyey dulligii. Haddaba walaalayaal, haddii aynu doonayno inaynu carruurteenu ka badbaadino daciifnimadan, dulligan, inkastoo aynu tiro badan nahay, waa inaynu mar kale ilmaheena barnaa jihaadka, shuhaadada iyo nafhuridda. Waa inaynu mar kale ilmaheena barnaa jihaadka, shuhaadada iyo in nafhuridda jidka Alle ay tahay sharaf iyo yool la rabo. Waxaa loo baahan yahay inaynu ubadkeena ku beerno geesinimo, taasoo lid ku ah fuleynimadii ay jiilkii hore inagu beereen. In badan oo walaalaheen ah ayaa ogtan wiilkay is ilaali, wiilkay dhibaatahaas ku keenin, wiilkay ururkaas ha tagin, wiilkay ha tagin waqfigaas. Dhammaan maankeena waxaa ka buuxsamay weedho noocan ah. Waalidiinteena kuwii Alle u naxariistay mooyaane waxay maankeena ka buuxiyeen waxyaabahaas. Laakiin waa in aynan sidaas oo kale u barbaaranin ubadkeena. Waxaan u baahannahay inaan xasuusino carruurteena in uhuridda Islaamka, wax u bixinta Islaamka, in nafta loo huro Islaamka ay tahay sharaf aad u weyn. Waxaan u baahannahay inaan carruurteena ka dhigno kuwa jecel shuhadada. Waxaa loo baahan yahay inaan ubadkeena ka dhigno kuwa jecel shuhadada waaweyn ee taariikhda Islaamka, si uu Alle subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo dulligaas. Ugu dambeyn walaalayaal, mid ka mid ah waxa keena mustadcafnimada waa in la xambaaro mustadcafnimada. Waxay ka dhigan tahay in la xambaaro mustadcafnimada, yacni cidna uma baahna inuu wax dambe kuu sheego. Waxaad odhanaysaa sidaas ayay ahaan jirtay, sidaas ayay ahaanaysaa, weligiina way ahaan doontaa. Annagu waanu itaalyarnahay, waxba ma bedeli karno, kuwa kale ayaa samaynaya, annagu waxba ma qaban karno. Marka taas rumaysato, mustadcafnimadu waxay kuu noqonaysaa dullinimo, calaamad kugu dhacda oo aan marna kaa tegin. Haddaba mustadcafnimada waxaad marmarsinyo ugu dhiganaysin dembiyadiina iyo xadgudubyadiina oo dhan. Yacni mustadcafnimada uma arkaysid mid aad ka badbaadday ee waxaad marmarsinyo ugu dhigataa xaaladda xun ee aad ku sugan tahay. Maka waxaa joogay rag aan ka haajiri karin, dembiyo ayay galeen, qaar dumarkooda ka tegi waayey, qaar baa shaqadooda ka tegi waayey, qaar baa eheladooda ka tegi waayey ee nebiga lama haajirin.
Markii uu dhacay dagaalkii Beder ayay mushrikiinta hore u soo wateen saxaabadani, yacni nimankaas bay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor keeneen, nimankaasna waa la dilay. Markaasaa fallaadh ku dhacday oo ay dhinteen, seef baa lala dhacay, way dhinteen. Haddaba maalinta qiyaamaha saxaabadu waxay weydiiyaan xaaladoodu siday noqon doonta. Waxay ahaayeen walaaliheen, waan wada ictiqaadnay, ma ay soo haajirin uun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey suuradda Nisaa aayad.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Marka uu nafta ka qaadayo kuwa dulmiyey naftooda, malaa'igtu way warsan doonaan.
قالوا فيم كنتم؟
Kumaad la joogteen adduunka? Yaa dhinac taagnaadeen? Ciidankee ku jirteen? Yaa tiradooda kordhiseen?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Waxayna dhaheen anaga waxaan ahayn kuwa mustadcafiin ah. Haa, waanu khaldannay, waxa aanu ku jirnay ciidan aanay ahayn inaanu ku jirno, waxa aanu ku soo horjeednay rasuulkii Alle oo aanu garab istaagnay cadowgii Allah. Laakiin sababtoo ah waxaan ahayn kuwa mustadcafiin ah, waxaan ahayn daciif. Waxayna dhaheen ma aanan lahayn doorasho kale. Malaa'igtu waxay ku odhan:
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Miyaan dhulkii Alle waasac ahayn oo aad u hijroodaan? Maxaase Maka u joogteen? Maxaad ula joogteen bulsho mushrikiin ah? Maxaase u hijroon weyseen? Dadkaas aakhirana Alle wuxuu ku odhanayaa inkastoo ay nebiga la rumaysnaayeen, hoygoodu waa naarta. Hoygoodu waa naarta. Walaalayaal, bal eega dadkan dembi bay galeen oo malaa'igtu markay su'aalaan waxay dhahaan waxaan ahayn mustadcafiin. Waxay dhaheen waxaan ahayn kuwo aan tabar lahayn. Mar hadduu aadamigu aqbalo mustadcafnimada, iska ilow inuu iska dayo inuu ka baxsado. Dembi kasta uu galo, khalad kasta uu sameeyo, wuxuu bilaabayaa inuu mustadcafnimadaasi u adeegsado caddaynta qaladkiisa. Haddaad u fiirsataan ummadda islaamku waxay maanta ku sugan tahay xaaladan oo kale, yacni meel kastoo ay kaga bixi waayeen mas'uuliyadda saaran waa halka dhibku ka taagan yahay. Kasta sidaas oo kale ayuu leeyahay, walaal maxaan samayn karnaa? Waxba ma qaban karno, waxaan nahay kuwo aan waxba haysan, fursado ma jiro. Dadku waxay dhahaan haddii aan wax samayn karno miyaanan samayn? Runtii waxaynu nafteena siinaynaa isla jawaabtii malaa'igta la siiyey. Waxaan leenahay waxaan nahay mustadcafiin. Walaalihii qaaligahow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo sidee u aqbalnay mustadcafnimadan. Haddaba Alle wuxuu dadka ku abuuray dabeecad gaar ah. Alle wuxuu yidhi:
ولقد كرمنا بني آدم.
Waan karaameynay dadka. Yacni Ilaahay waa ina siiyey cizi oo dabeecad ahaan dadku uma baahna cid barta arrinkan. Dabeecad ahaan bini'aadamku waxa uu arkaa dullinimadu inay tahay wax laga badbaado. Laakiin maanta waxaad arkaysaan in dad badan, balaayin dad ah, ay si dhab ah u aqbaleen oo ay xambaareen dullinimada. Run ahaantii waxa uu dullinimadaas u soo bandhigaya inuu marmarsiyo uga dhiganayo dembigiisa. Ma garanaysaan sidaan heerkan ku soo gaarnay walaalayaal? Nimankii juqraafigeena qabsaday waxay naga dhigeen inaan aqbalno dulligan iyo dulmigan iyagoo laba shay samaynaya. Waxay naga dhigeen inaan u aragno arrin qadar ah. Marka hore waxaa iskuulo ka hirgeliyeen dhammaan meelihii ay galeen, iyaga ayaa go'aamiyey manhajka dugsiyadaas, taariikhda lagu dhigay dugsiyadaas iyaga laftooda ayaa qoray. Jiilba jiil baa ku koray manhajka ay qoreen nimankaas. Walaalayaal, muxuu manhajkan inoo sheegay? Way horumareen, aniguna dib baan u dhacnay. Way horumareen, aniguna dib baan u dhacnay. Iyagu waa xadaaro, anaguna waa barbariyiin. Iyaga oo keliya ayaana caawin kara, iyaga unbaa ina ilbixin kara. Keliya haddii ay dhulkeena dimuqraadiyad ka dhaliyaan ayaanu horumar ku gaari karnaa. Taariikhdeenu waa taariikh madow, waxaa ku jira boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaa ku jira kuwa xasuuqay dhalaanka. Suldaanadu way isdileen, amiiradu way dagaalameen, laakiin taariikhdooda waa taariikh ifaysa. Waxaa jira iftiin, dib u habeyn, dib u nooleyn, wax badan baa jira. Wax walba iyagaa haysta. Tusaale ahaan Turkiga muxuu iskuulka ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay meel aan qofna ku baran Ingiriisi, laakiin qof kastaa la dhacsan yahay luuqadda Ingiriisiga. Hadda iyadoo aan loo eegin cidda aad weydiiso, waxay ku odhan doonaan waxaad u baahan tahay inaad barato Ingiriisiga, ma noolaan kartid adigoo baran Ingiriisiga. Waa maxay sababtu? Baro luuqadda af Carabiga. Waxaad dad badan weydiisaa inay fahmaan waxaad akhrinayso markaad tukanayso. Waxay koorsooyin wadeen 6 ama 7 sano. Dadku labadii sanaba mar ayay dhiiranaadaan, waxay isku qoraan koorso, 6 bilood kadibna way ka tagaan.
Maxaad u baran weyday luuqadda diintaada? Maxaad u baran weyday af Carabiga si aad u fahanto waxa Alle kuu soo dejiyey? Xitaa kuwa af Carabiga barta si qarsoodi ah ayay u bartaan, laakiin sidaasi maahan luuqadda Ingiriisiga. Tan waa ku faanaa. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah dugsiyadan waxaana lagu beeray fikradda ah in Ingiriisku yahay luuqad ilbaxnimo, waxaana lagu beeray fikradda ah inaanay ilbaxnimo jirin Ingiriisi la'aan. Haddaba bal eega waxa waddamada Ingiriisigu ay ku hadlaan ay ku sameeyeen adduunka. Eega Ameerika, eega Ingiriiska, bal u fiirsada dhibka iyo aafooyinka ay dunida ku soo kordhiyeen. Aan idin weydiiyo su'aal: ma ogtiin in laga soo bilaabo 1949kii in carruurta wax ku baranaya dugsiyada lagu barayay manhaj laga soo diyaariyey dhanka Maraykanka? Sanadkii 1949kii, xilligii Ismet Inonu, waxaa heshiis lala galay Ameerika. Waxaa la isla gartay in la dhiso manhaj waxbarasho oo u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka. Waxaa la isla gartay in la dhiso manhaj waxbarasho oo u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka. Qoraalka heshiiska ayaa ku jira diiwaanka Golaha Qaranka ee Turkiga. Waa maxay nuxurka heshiiska, walaalayaal? Guddi ayaa la dhisi doonaa, Ameerikaanka ayaa qayb ka noqon doona guddigan. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale guddoomin doona guddigan. Haddii codadka la isku qabtana, waxaa la qaadan doonaa hadalka safiirka Maraykanka. Haddaba waa maxay hawsha guddigan? In la go'aamiyo manhajka lagu barto dugsiyada Turkiga, in la xakameeyo manhajka iyo in carruurta wax lagu baro sida uu dhigayo manhajka. Haddaba qof wax ku soo bartay manhaj Maraykanka uu ilaalinayo muddo 70 sano ah, ma kula tahay inuu dhihi lahaa maya nin yahow, ma nihin mustadcafiin ee sharafteen ayaa soo ceshanaynaa? Markii la gaaro xilligeeda waxaan ka eryi doonaa Ameerikaanka dhulkeena, waxaanu xidhi doonaa saldhigyadii ay ka dhisteen dhulkeena ay ku weerareen dadka dulman, waxaan ku celinaynaa dalkooda. Walaalayaal, ma dhihi lahaayeen sidaan oo kale? Ma u oggolaan lahaayeen carruurtan inay ku barbaaraan taariikhdan oo kale, ilbaxnimadan oo kale? Maya. Bal eega walaalayaal, waxaan idin sheegay wax idinka caawinaya inaad fahantaan sida ay hay'adahani ay u sababaan ifsaad weyn. Waxaan idhi waxa ugu weyn ee sababa mustadcafnimada iyo duliga waa shirkiga, sax? Shirkiga markaas shirki la dhaho maxaa ku soo dhacaya maanka qofka xitaa jahliga ah? Waxaan ka hadlayaa qofka ugu aqoon liita, qof aan aqoon Qur'aanka Kariimka oo sunnahan aan aqoon. Markaad weydiiso waa maxay shirkiga, maxay dadku dhahaan? Xitaa kii jahliga ah wuxuu odhanayaa walaal sanabyo baa jira, waxaad caabudaysaa sanabyo, sax? Eega dhammaan nidaamyada waxbarashada ee Bariga Dhexe. Muddo 10 ama 12 sano ah, taalooyin tirooyin muhiim ah oo ka yimid waddamada qaarkood ayaa la dhigaya carruurta hortooda. Carruurtana waxay aamusnaan xushmad leh ka hor istaagaan taaladaas 10 jeer isbuucii, marna 5 jeer isbuucii, marna hal mar subaxdii iyo hal mar fiidkii. Haddaba xitaa haddii aad weydiiso qofka ugu aqoon liita waa maxay shirkiga, waxay ku micneeyeen waa dhaqanka ku jira dhammaan iskuulada juqraafigeena. Maxaa kale oo aad filan kartiin oo aan ahayn in jacaylka asnaamta lagu beero qalbiyada carruurtan? Maxaa kale oo aad filan kartiin oo aan ahayn in carruurtan ay jeclaadaan shirkiga? Waddooyinka loo maro shirkiga, waxyaabaha dadka ka dhiga mushrikiinta walaalayaal. Barasho dhaqan meel kasta oo aad eegto goobahaas waxbarasho waxaa saldhig u ah in dadka laga dhigo mushrikiin, iyagoo u aqbalaya mustadcafnimada iyo duliga arrin qadar ah. Iyagoo u aqbalaya mustadcafnimada iyo duliga arrin qadar ah. Midda labaad walaalayaal, waxaan idhi waxay nooga dhigeen labo arrimood. Waxay noo keeneen madax khaa'iniin ah oo afkeena ku hadla oo isku midab nahay, laakiin aan sideena oo kale u fakirin oo aan dareemin xanuunkeena, oo aan ku farxaynin farxaddeena, oo aan ka murugoon dhibka ina haystaa. Hogaamiyaal oo gebi ahaanba fogaaday, maanka laga dhaqay oo si buuxda u ciyaaraya laxanka qolo kale. Waxay dadkan dhulkan ku soo rogeen iyagoo wada shaqaynaya, waxayna naga dhigeen inaynu u qaadano mustadcafnimada arrin qadar ah. Bal u fiirsada, sidaan horeyba u sheegay, waxaan tusaale ka bixinayaa tan sababtoo ah waa mawduuca hadda jira. Gaza waxay ku jirtaa ajandaha qof walba. Walaalayaal, hubka Gaza ka socda xagee buu ka yimid? Walaalayaal, hubka Gaza ku socda xagee buu ka yimid? Waxay soo maraan 57da waddan ee isku nisbeeya Islaamka. Xagee shidaalku ka yimaadaa? Wuxuu uga yimaadaa Israa'iiliyiinta 57da waddan ee isku nisbeeya Islaamka. Hagaag, laakiin sidee Ameerika ugu gudubtaa dhibaatooyinkeeda dhaqaale? Hagaag, Trump wuxuu aaday Sacuudiga, wuxuu aaday Qatar, wuxuu aaday Imaaraadka Carabta. Saddex khaa'iniin ah ayaa soo aruuriyey lacagtii adduunka, hantidii Alle ummaddan u abuuray si loogu duqeeyo juqraafigeena. Nimankaas ayay siiyeen, nimankaasna hadda waxay u adeegsadaan inay Gaza iyo meelo kale ay ku duqeeyaan.
Haddaba yaa taasi suurtageliyey? Yaa aqbali kara bahdilkaas? Qof damiir leh, qof bini'aadam ah ma aqbali karo dullinimadaas. Laakiinse kuwa madax ay nagaga dhigeen ayay ku suurtagashay haddaynu codkeenu kor u qaadno. Waxay yaqaaniin sida ay ciidamadooda ugu soo galaan albaabkeena, waxay yaqaaniin sida loo jebiyo albaabadeena, waxay yaqaaniin sida ay noogu rafaadiyaan xabsiyada. Laakiin dhinaca kale waa dadka la leynayo, waa ummadooda. Markuu warsado gargaar wax ma maqlaan, wayna indha beelaan. Haddii keliya ay ku ekaan lahaayeen maqal la'aanta, waxay kaloo caawiyaan dadka iyaga leynaya. Bishii ina dhaaftay un baynu wada aragnay baadkii ay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar siiyeen Ameerika, iyadoo ay indhaha caalamka oo dhammi indhaha ku hayaan baadkii uu Maraykanku ka qaaday. Bal eega, meel kasta oo Turkiga waxaa ka socda mudaaharaad. Diyaaradahani waxay tagaan oo duqeeyaan Gaza, laakiin waa dhego beeleen, waa indho la'yihiin, qofna ma maqlo. Taa beddelkeeda waxay dadka mudaaharaadyada sameynaya ka dhigayaan kuwo dembiile ah oo ay u eegaan inay dembiilo yihiin. Sidaa darteed walaalayaal, inta xarumahan waxbarasho iyo khaa'iniinta madaxda ah, nimankan naga dhigo nuglaaday ee aan dhibaatadeena maqlayn, ee aan nala farxayn, ee aan nala oynayn, suurtagal ma ahan in duligani uu beddelmo. Haddaan maanta idin weydiiyo, qaar badan oo idinka mid ah ayaa murugoonaya. Shalay Afghanistan, kadibna Suuriya, maanta Gaza, berito meel kale haddaynu nidhaahno aan caawino, waayo caqabadda ugu weyn ee na hortaal waa ilma adeerayaasheena, waa ilma abtiyaasheena, waa askartii ku sugan xuduudaha, sax? Marka xadkayga ayaa caqabad igu ah, ciidankayga ayaa hortayda caqabad ku ah, dhanka kale uma gudbi karo. Waxay kugu dhahayaan xaggee u socotaa? Waxaan ula jeedaa ka hor intaanan la kulmin askarta Israa'iil, waa inaan la kulmo askarta Turkida, Suuriya iyo Urdun. Ka hor intaan arkin askarta Israa'iil, waa inaan arko askarta Masar. Ma u malaynaysaan in carruurtan Masar aanay u nixin Gaza? Waxaan ula jeedaa marka carruurtan sohdimaha ilaaliyaha ay fiidkii aadaan guryahooda oo ay iska siibaan dareyska, ma waxaad u malaynaysaan inaysan u nixin Gaza sida adiga oo kale? Way ka naxaan, i rumayso. Haddaba maxay xadka igu hayaan? Maxaa yeelay madaxda khaa'iniinta ah waxay ku yidhaahdeen tani waa waajibkiina, waxay ku dhaheen tani waa hawshiina. Cudurdaar uma ahan, aan caddeeyo, iskuma dayayo inaan u cudurdaaro. Qofna cudurdaar uma aha inuu garab istaago daalimka, qofna cudurdaar uma aha inuu u hiiliyo daalimka. Ma jiri karto cudurdaar. Laakiin waxaan aan rabo inaan sheego waa tan. Nidaamyadan ay nagu soo rogeen, madaxda ay nagu soo rogeen ayaa sabab u ah caqabadaha ugu waaweyn ee naga dhexeeya. Sidaa darteed walaalayaal, kuwani waa sababaha mustadcafnimada. Kuma filna in la yidhaahdo waxaan nahay mustadcafiin ee waxba ma qaban karno. Laakiin sidee mustadcafiin ku noqonay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado sababaha taasi keentay.
أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Walaalihii qaaliga oh, waxaa laga yaabaa inaad sidaa tiraahdaan, aynu nidhaahno waxaan fahnay waxaas oo dhan, aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waanu sharaxnay waxyaalaha, maxaa dhacay, maxaa isbedeli doonaa? Tan ayaa isbedeli doontaa walaalayaal. Marka hore waxaynu ogaan doonaa in mustadcafnimadu aanay qadar ahayn. Yacni marka waxaa ka beddesho noloshaada, Alle ayaa kaa qaadaya sharaftaada, wuxuuna kugu xukumaya daciifnimo. Haddii aad muujiso rabitaan oo aad rabto inaad tan beddesho, Alle wuxuu leeyahay ballan sugan.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Alle ma beddelo xaalka dadka intay ka beddelaan waxa ku sugan yihiin. Hore waxaan beddeli doonaa waxa nafteyda ku jira. Yacni ma jirto bulsho kaga badbaadi karto mustadcafnimada iyagoo odhanaya waxaan nahay mustadcafiin. Alle ha naga badbaadiyo. Waxaan ogaan doonaa sababaha u mustadcafownay oo waxaan qaadi doonaa tallaabo aan wax kaga beddelno waxyaalahan. Tusaale ahaan, maxaan idhi, maxaan ka wada hadalnay? Hagaag, waxyaabaha ina daciifiyey waxaa ka mid ah xarumaha waxbarasho. Haddaba muslimiinta oo dhammi waa inay lahaadaan ajando ay ku dhisayaan goobahooda waxbarasho. Haddii kale, kadib markii aan aqoonsaday tan, haddii aan ilmahayga dib ugu celiyo xarumahan waxbarasho oo madaxa iska lulo, markaas gebi ahaanba waxba ma beddeli karo. Mise maxaynu nidhi tusaale ahaan, Jacaylka adduunka iyo ka cabsashada dhimashada. Hagaag, waan fahamsanahay taas, laakiin haddii aan gurigayga tago oo aan sii wato noloshayda, dabcan waxba isma beddelayaan. Laakiin waalid kasta, bulsho kasta, urur kasta waxaa saaran mas'uuliyaddan oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cabirkaas rogno oo ubadkeena ka dhigno kuwa jecel shahiidnimada, la kulanka Ilaahay iyo aakhiro iyo janno. Alle subxaana wa tacaala ma bedelo xaalka qoom intay ka beddelaan waxa naftooda ku sugan, si uu Alle subxaana wa tacaala inoo bedelo. Walaalayaal, aan idinku bishaareeyo intaan khudbadan soo gebagabayn. Alle subxaana wa tacaala ayaa u bishaareeyey kuwa mustadcafiinta ah. Wuxuu yidhi:
وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ.
Waxaan doonaynaa inaan u wanaag falno kuwa la daciifiyey. Waxaan doonaynaa inaan ka yeelno hogaamiyaal, maamulyaal iyo kuwa dhulka dhaxla. Doonista Alle waxay la jirtaa mustadcafiinta ee ma ahan daalimiinta. Waxaan doonaynaa inaan u wanaag falno kuwa la daciifiyey. Waxaan doonaynaa inaan ka yeelno hogaamiyaal, maamulyaal iyo kuwa dhulka dhaxla. Doonista Alle waxay la jirtaa mustadcafiinta ee ma ahan daalimiinta. Taankayga waa inaan ka dhigo iyaga madax oo aan ka dhigo kuwa dhaxla dhulka. Haddaynu wax ka beddelno, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano gargaarka Alle inay la jirto kuwa dulman, iyo in Alle doonayo inuu ka dhigo kuwa dulman madaxda iyo hogaamiyaasha taariikhda. Marka walaalayaal, rajabeel ma noqon doono, uma malayn doono in nalagu xukumay xaaladan aan ku jirno. Taa beddelkeeda waxaan dhihi doonaa, haddii aan isbeddelno, Alle wuu beddeli. Haddaynu haleelno dariiqa toosan, Alle subxaana wa tacaala wuu noo gargaari doonaa. Marka qof walba, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, jameeco walba iyo bulsho walba ay muujiyaan rabitaan ah inay wax hagaajiyaan, Alle subxaana wa tacaala ayaa u gargaari doonaa dadka. Wuxuu u jeedin doonaa beddelkan iyo isbeddelkan dadka dhanka wanaagsan oo u gargaari. Alle waxaan ka rajaynayaa inuu inoo fududeeyo si aan ugu barbaarin lahayn jiilkan cusub si waafaqsan diinta Islaamka iyo tawxiidka. Alle subxaana wa tacaala mustakbiriinta ha ku halaago quwad agtiisa ka timid. Alle ha inoo adeegsado markuu dulmigooda dabargoynayo. Ilaahay ha u gargaaro inta la dulmiyey, la duqeeyey, laga eriyey guryahooda, meel kastoo ay adduunka ka joogaan, oo xitaa subaxdan ciidda ah lagu duqeynayo. Alle subxaana wa tacaala ha garab istaago. Aamiin. Alle ha u halaago kuwan dulmiya oo aan xitaa ciidda u ogolayn, siduu u halaagay qoomkii Caad, Fircoonna u halaagay. Aamiin.
Allahumma amin.
Waxaan mar kale idin leeyahay ciid mubaarak. Alle subxaana wa tacaala ciidda hanaga aqbalo, acmaasheena hanaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay idinka iyo qoyskiina ciid mubaarak.